هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ay idiin soo gudbinayso Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq. Barnaamijkan oo socon doona habeenada bisha Ramadaan ee barakaysan dhammaantood. Barnaamijkeennu oo mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbi, waxaa caawa marti inoogu ah Doctor Cabdulaahi Cabdilcasiis Faarax oo loo yaqaano Doctor Ganey. Doctore, kusoo dhowow.
Waa dhowa.
Doctor, barnaamijkan Daalikum Allahu Rabbi waa barnaamij aan rabno inaan kusoo gudbinno Allah subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo sida looga baran karo majaalaadka kala duwan, gaar ahaan sideen Allah nafteenna uga baran karnaa. Haddaba macrifada Allah subxaanahu wa tacaala waa asalka diinta. Diinta Islaamka furuuc kala duwan ay leedahay, laakiin waxaa asal u ah macrifada Alleh. Macrifadaas haddii la waayo, furuucda qofka waxba tari mayso. Macrifadaas ayaa waxayna asaas u tahay qofka la kulankiisa awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala uu la kulmayo iyo sida uu u dhaqangelinayo. Haddaba sida aan soo sheegnay, majaalaadkaas way kala duwan yihiin. Waxaanse rabaa inaan ku weydiiyo oo si gooniya isu dul taagno, sideen Allah subxaanahu wa tacaala nolosheenna uga dhex baran karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor, aada u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aada muhim u ah oo qofka bini aadamka inuu isweydiiye ay tahay. Yacni khaaliqi abuuray inuu barto oo ka dambeeyo oo noloshiisa uu u hogaamiyo, runtii waa arrinta bini aadamkan loo keenay, koonkan loo keenay oo loo abuuray. Marka hadafkaas weyn waxay ku xiran tahay in macrifo dhab ah Ilaahay subxaana wa tacaala maarata loo yeesho. Ilahayna asaa ugu talagalay bini aadamka ama bini aadamkan uu abuuray inuu barto oo ka dambeeyaan, tusiyena wixii ay ku baran lahaayeen. Majaalaad fara badanaana maarata Ilaahay subxaana wa tacaala laga baran karaa oo qofka uu ka arki karaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo sida uu wax u maamulo, abuuritaankiisa, yacni arsaaqda sida uu ugu qaybiyo maaragtay insaanka iyo waxa uu abuuro o dhan maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala sida uu ugu qaybiyo, yacni cirkan iyo dhulkan iyo sida uu abuuray, abuuritaanka la abuuray wixii loogu talagalay, yacni noloshii ay ku noolaan lahaayeen sida ay u socoto iyo cilmiga ay baranayaan maaragtay yacni oo u sahlaya inay koonkan ku noolaadaan. Runtii Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa u sakhiray. Marka laakiin qof walbo insaanka isku mid ma ahan. Yacni nolosha uu ku nool yahay waxaa dhici karta Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay inuu u sahlo meel uu ka barto. Marka maadaama kaga jiro inuu kala uga soo baxdo maarata uu Ilaahay subxana wa tacaala macrifo taama uga yeesho, uu kala noolaado.
ama qaybta nolosha uu kaga jiro
Marka maadaama aan dhakhtar ahay, gaar ahaan dhakhtar indha ahay, ani majaalkaasaan aan u badanahay oo dee xirfadeydii iyo wixii aan ku shaqaysanahay maarata maadaama ay tahay iyadaasaa maarata Ilaahay subxaana wa tacaala maarata yani kala noolaaday wax badan. Marka laga hadlaayana waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala maarata insaanka uu siiyey, loona siiyey inuu ku barto Ilaahii siiyey. Yacni aayaadka Qur-aankana markii la fiiriyo kulligood waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay iyo barashada in la barto maarata yani qofka bini aadamka jirkiisa iyo sida uu maarata u nool yahay si uu Ilaahay subxana wa tacaala maarata ugu xirnaado. Waa aayaad kooni ah oo meel walba maarata taabanaya. Yani wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, Suuratu Daariyaat. Runtii marka aayadaas fiirisid, yani waxaa kuu soo baxaysa Jirkaada wax howlo ka socda, yacni Ilaahay subxaana watacaala maamulo ood adiga aada shuqul ku lahayn, yani marnaba daqiiqadna aada maaragtay iswadi karin. Neefta wax yar hadday kaa maqnaato, qofka isla markii waxaa le isbitaal ha loola cararo. Waa nimco Ilaahay subxaana watacaala maaragtay uu siiyey. Indhahan ayaa ka mid ah maaragtay nimcooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala insaanka uu siiyey, si Ilaahaas siiyey oo ugu barto oo kula noolaado uguna barto. Marka ay ka maqan tahani uu dareemayaa maaragtay runtii. Yani waxaana lagu daraa mar walba maarata aayaadka Ilahay dalaa-isha u ah Ilaahay subxaana watacaala maaragtay: waladii ansha'a lakum asamca walabsaara walaf'idata qaliila maa tashkuruun. Yani in lagu shukriyo Ilaahay subxana watacaala lagu barto ayaa Ilaahay noogu maaragtay noogu sameeyey. Jacala lakum asamca walabsaara walaf'idata qaliila maa tashkuruun. Yani wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Runtii marka yani indhahaas, yani araggaas Ilaahay subxana watacaala maarata uu Qur-aankiisa nooga hadlayo waa nimco uuna siiyey oo dareen gooniya leh, muhiimadna gooniya loo yeelay. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay madaxuu ku abuuray laba maaragtay indhoodaa loo sameeyey, alam najcal lahu caynayn. Yani nimcadaas marka structurally xataa sida ay u samaysan tahay waa nooc cajiib ah oo marka qofka uu fiiriyo ama uu barto ay uga soo baxayso muhiimadda ay leedahay iyo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay sida uu sameeyey, meesha ay ku jirto lagu ilaaliyey dhowr lafood oo hareereysan geesaha dhan ka jira. Yani Ilaahay subxana watacaala dhexdeeda ayuu maarata ku abuuray, lagu ilaaliyey. Wax kasta oo soo dhaca lafahaasay ku dhacayaan, ayagaa difaac u ah. Walidaalika qofka horey uga yaalaan oo madaxa qaybtan horey ku yaalaan. Horey markaan fiirinay, adiga Doctor Yaxya markaan kusoo fiirinay, hareerahayga waxa jiro dhan waan la socdaa, waan arkaa, halkaanaan ka arkaa, halkaanaan ka arkaa, koraan ka arkaa, hoosaan ka arkaa. Yani Ilaahay subxaana watacaala maarata yani ayaa u sameeyey. Lafihii difaaca u ahay ma celinayaan geesihii arag kama celinayaan. Xayawaanaadka kale ma lahan aragga noocaas.
Qaab araggaas.
Yani qaabka araggaas karaamadii insaanka ay ka mid tahay Ilahi subxana watacaala maarata uu karaamiyey: walaqad karamnaa bani aadam waxmalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Yani qaabkaas structurekaas quruxdaas aan ka sheekeynin Ilaahi subxaana watacaala maarata wax xayawaanaadka kale oo uga duwan insaanka maarata. Marka bu'da isha markii lasii galo, iftiinkan banaanka ka yimaada ishuu galaa, yani waxaa ku jiro khalaayaad iyo unugyo fara badan oo yani Ilaahi subxaana watacaala maarata ugu talagalay in wax lagu arko. Yani qeyb dhan oo waxaa jirta iftiinka uu sii dhex maro, qeybtaa madow ka bilaabata, kulligood wax xidida ah ma lahan. Sida doctor aad ka warqabtaba, xubin kastoo blood vessels leh waxa waaye waa opaque, waa waxba ma gudbinayso macnaha, laakiin halkan waa transparent. Marka iftiinka halkaas gadaaluu tegaya shabakada dambe oo iyadana ka samaysan yani neerfo oo aad iyo aad khafiif u ah, yani oo iftiinka gudbinaya. Neerfaa loo bedelaya, maskaxdaa la geenaya, waa isku xiran yihiin. Marka mararka qaar, marka marna macalina ahay, marna bukaanaan la tacaamula, markaan u sharxaya ardadoo kale, yani sida caadiga ah dabka waxaa laga dhaliyaa korontada, yani motor. Maskaxda marka waa motoorkii, neerfahane waa fiiladii korontada soo qaadaysa, indhahana waa guluubkii. Sida ay isugu xiran yihiin, marka haddii ishaan qaybtii iftiinka uu dhex mari lahaa wax gaaraan, iftiinka neerfihiina ma gaaraya, maskaxdiina ma gaaraya, qaybtaanaa jiran. Haddii neerfaha wax ku dhacaan oo go'o, waa fiilida korontada iyadoo nalaga jaray oo kale. Yani marka Ilaahi subxaana watacaala maarata saa isugu rakibay nimcadaas weyn macnaha uu siiyey qofka. Mid ka mid a haddii wax ka saameeyaan araggiisa, waxaa gelaya khalal, waxba ma arkayo. Waxaa dareemi kara marka qofka waay runtii qaabkaas ay u samaysan tahay indhaha biyaha ku jira maarata maxaa la lahaa, biyahaas waxay ka ilaalinayaan isha dhexdeeda lagama soo saaro, qanjir halkaa ku yaala laga soo saaraa, ishay soo dhex marayaan, waxay ka ilaalinayaan isha inay qalasho. Qofku wuu libiqsanayaa maanta o dhan si biyahaas isha loo dhex mariyo oo lubrication loogu sameeyo. Hadduu maarata waayo libiqsigaas, yani waa nimco weyn oo ka maqan, yani indhihii waa qalalayaan. Yani halkii daqiiqaba 15 jeer, waa meesha ugu yar, ayuu libiqsanaa qofka. Marka libiqsigaas iyo biyahaas iyo ishaan meesha lagu keediyey iyo kulli waxay ku tusaysaa nimco weyn oo Ilaahay subxaana watacaala noogu talagalay inaan maarata kula noolaano, ku baranno, Yani muhiimadda ay leedahay yani aan siino.
Adaa ku watee iyo maamul alle. Hadda bini aadamku biyahaas iyo halka lagu kaydiyey iyo libiqsigaas iyo sida uu ma aragtay u ilaalinayo in aysan ishaas qalalin, muxuu awood ku leeyahay bini aadamku?
Waxaa awood kuma leh, ma kaydsan karo. Xataa mararka qaar haddii dadka dryness ah ku dhacayo, hadduu ku dhaco Oo qaleyl ah, yacni weligiis wuxuu u baahanayaa intuu nool yahay in artificial inta loo sameeyo lagu dhibciyo.
oo qalaylka macnaha. Macnaha goojo samays oo booskii
goojo samays inuu ku dhibciyo, subaxii ku dhibciyo, duhurkii ku dhibciyo, taqriiban every 6 hour inuu ku dhibciyo.
6 saac kasta.
Uu ku dhibciyo. Haddii kale way qalale. Marka yaa u keeni karaa hadday qalasho?
Allah subxaana wa
Cid aan Ilaahay subxaana watacaala maarata aan keeni karo. Aqoonta bini aadamka marka maxduud waa, biyihiisa yaa dhici karta in inta la sameeyo la isku dayo in maaragtay wax, laakiin waa yani wax maaragtay aad u yar. Walidaalika ilintaas maadooyin waxaa ku jira aad iyo aad u ilaaliya bakteeriyada oo dilayaan, antimicrobial waaye, oo bakteeriyada iyo cusbo camal waaye dhadhankeeda haddii la fiiriyo. Meelaha qaar waxaa fiirinaysaa meelaha aad u qabow, dadka waxay wataan jaakado, baraf kii iyo wixii iska ilaalin, gacmaha gloves la gashana, madaxa waxaa lagu xira, indhaha ma daboolna. Laakiin haddaa iyada laftigeeda dib u fiiriso, biyaha ku jira indhaha oo dhex maraya, maada waxaa jirto Ilaahi subxana watacaala uu sameeyey inay biyaha freeze ay noqdaan, mathalan inay gaaraan 0 degree iyo wax ka hooseeya ka ilaalinaya ku jirta.
way Barafoobaan.
Ay barafoobaan. Sidaas darteed indhihi waa feedan yihiin, qofka waxbuu arkaya. Meelaha qaar dadka wadamada Yurub iyo yani galbeedkaas fog ku nool oo barafka oo yani hoos zero uu ka maraya, 70 degree dhici karto inuu gaaro, indhahooda waa furan yihiin, dharkii jirkii kale intii kale waa xiran yihiin, mana maarata ma barafoobayaan. Yani Ilaahay subxaana watacaala maarata sida uu ugu talagalay in loo ilaaliyo iyo sida loo rakibay ayaa maarata waxaa ku jirta runtii cilmi fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala maarata subxaana watacaala lagula noolaanayo.
Iyo aayaat oo Allah subxaana wa tacaala yani Badiici sunci, sida maaragtay ay isugu jaango-an tahay oo ay isugu nidaamsan tahay oo abuurkiisa ay uga muuqato subxaana wa tacaala afcaashiisa.
min aayaat illaah.
Haddaba doctore, majaalkan inta aad ku jirtay maxaa marka kuugu saameyn badnaa? Oo dabcan waa majaal asaga dhan ay ka muuqato awoodda Allah subxaana wa tacaala iyo abuurkiisa iyo xikmadiisa iyo bini aadamkan siduu maaragtay ugu nicmeeyey oo nicmadan aragga uu siiyey. Maxaa marka kuugu saameyn badnaa oo si gooni ah kuu saameeyey oo aad dhihi kartid barasho alle oo gooni ah ayaad ka heshay ama barasho allaad ka siyaadsatay?
Ficlan doctore, waa yani sidaan hadda soo sheegnaba, qofku majaalka haddii Ilaahay subxaana watacaala maarata majaalka uu dhex jiro waa macnaha waa meesha uu macnaha maadaama ay soo laalaabanayso uu mar kasta uu ku dhex jiro, Ilaahay subxaana watacaala waa meesha hadduu waafajiyo uu kala noolaan karo, uu kala soo bixi karo maarata macnaha waxyaabo badan oo ku dhaliyo inuu yiraahdo Ilaahay abuuray ayaa maaragtay jooga. Yani ficlan shaqada intaan ku dhex jiro way badan tahay inta waqaco oo maaragtay yani saameyn igu yeelatay oo igu xirtay Ilaahay subxaana watacaala maaragtay nimcadan oo insaanka uu siiyey iyo marka uu ka qaato sida uu noqonayo. Hadda midii aan ka sheekeynaynay, dryness-kii ama qaleylkii aan ka sheekeynaynay, waxaa la keenay cunug yar oo ku dhashay labada indhoodba ay furan yihiin, aysan xirmi karin. Muruq halkan waxaa ku jira isha orbicularis oculi muscle la yiraahdo oo isha maaragtay inay xirmato yacni u sabab ah. Walidaalika muruqaas yani halkan uu ku jiraa, waa isku imaanaa labada baarkan, wareeg ahaan uu ugu jiraa. Marka cunugan waa dhashay, baararkii iyo xirribihii iyo ma isku qabsoomayaan. Waa la keenay, labada indhood waaye, waa qalalan yihiin, way caddaatay qaybtan madow, way caddaataa markii ay weyso lubrication ama biyihii maarata oo ka ilaalin lahaa qaleylka markay weyso. Runtii cunugii waa labadii indhoodba waa maarata maxaa la qalalan yihiin, yani waxaa ka maqan biyihii ka maqan, baararkii lama xiri karo oo congenital waa ku dhashay.
Xirbihi
Yani markaan arkay runtii waxay ugu dhalisay ficlan in yani cid aan Ilaahay yahayn oo qaleylkan iyo xirmaan inay isku xirmaan oo keeni karto inaysan maaragta jirin. Waxa keliyahoo markii aqoonta bini aadamka laga hadlo samayn karo waxa waye in la isku talo ayaan isku raysto, ay xirnaadaan weligeed. Xataa maaha sidii hore kusoo laabanay maaha. Yani ila haddii la kala furo waxay ku laabanaysaa meesheedii.
Aad iyo aad.
Mararka qaar waa jirtaa qaliimo oo la isku dayo oo la sameeyo, bini aadamka isku sameeya, laakiin waxa aan ka hadlayna waxay tahay macnaha Ilaahay subxaana watacaala maarata ayaa araggan iyo macnaha shaqadan ishi sida ay u shaqeynaysay iyo ku shuqul lahaa, isagaana hadda maarata saan ka dhig, isagaa marka kusoo celin kara.
Aad iyo
Dareenka ugu weyn oo igu dhashay waxaa waaye in cid aan Ilaahayno maarata sidii loogu talagalay kusoo celin karta inay maarata aysan jirin, bini aadamkana ay maxduud tahay waxa ay maarata ay ka qaban karaan.
hahe.
Yani qofka nimcadaas marka waxaa dareemi kara qofka ay ka maqan tahay.
Aad iyo
Yani waxaa dhici karta dadka kale inay caadi la noqoto. Waa ilina iga timaada ishi maarata waxaa la lahaa aysan waxba gooni ah, laakiin qofka waaye maarata ay marka waxay ugu dhalisay inaa subxaan Allah.
hahe. Aad iyo
Yani runtii sidoo kale waxaa jirtay mar anoo safar u jooga magaalo Xudur la yiraahdo, dhakhaatiirta indhaha indha fiiq waxa la yiraahda aadaan.
hahe.
Dadkii aan indhaha u fiiqaynay waxaa ka mid ahayd islaan 40 sano indhala-eed oo maaragtay maxaa la lahaa miskiin ah oo yacni shaqadii ay qabsan jirtay aan qabsan karin oo gacanta laga hayo, ilmaheeda ay magaalada ku wadaan ayaa dadkii ka mid ahayd oo naloo keenay. Ficlan labadii indhoodba labadaba way la-eed oo caadka dadka indhaha uga samaysma badanaa ilow ku samaysma. Qofka marka ishaas ay araggeeda zam yiraahdo iska qalaa, kadib watan kale haddana yani mararka qaar waa soo kala dabamaraan, mararka qaarna waa zam labaduba hal maarata. Iyada xataa hada laftirkeeda waxay ku xiran tahay maarata yani insaanka aqoontiisa wax ku fiirinaya, laakiin labadaba hal mar waa isla beeli karaa qofka. Marka islaantii indhihii waa loo qalay, waa ka sheekaysay marka araggii wixii marka aragtay ilmaheedii iyo maarata aad u faraxday oo Ilaahay subxaana watacaala maarata yani araggii usoo celiyey islaantaas. Markii hore sida ay dareensaneed waxay ka sheekeynaysaa iyada indhoolka markay ahayd iyo markii araggeeda usoo laabtay sida ay u faraxsaneed, macnaha ilaa tviyadii iyo idaacadaha iyo waraysi ay maarata kula dhaqaaqaan, iyada ay ka sheekeynayso shucuurkeedii, sida ay howlgabka u ahayd iyo hadda.
Muddadaas dheer weliba.
Muddo dheer oo maarata weliba markii saas qofka aragga uu dhakhaatiirtu waxay dhahaan waa ku nasiibsa wax la dhaho.
Yani siday u adag tahay.
Siday u adag tahay macnaha caadkaas waxaa dhici karta inaysan waxba kasoo bixin, maadaama ishii waxay noqon kartaa in iftiinka wax badan maadaama uu ka maqnaa, waa gacan baraaris noqotoo kale soo celinteeda, in waxaa dhici karta iftiinkaas hadhow haddii la qala xataa neerfayaashii iyo inaysan sidii la rabay aysan sensitive u noqon oo lightkii aysan maarata ugu shaqeyn. Sidaas darteed waa laga cabsadaa. Marka waxaa la yidhaahdaa waa isku dayeynaa haddii wax maarata, inkastoo aqoontoo dhan maarata yani Ilaahi subxana watacaala uu maamulo, laakiin bini aadamku ay isku dayayaan maarata.
Marka waa asbaab waxa bini aadamkaas uu qaatay iyo fiiqidaase, arag soo celintu waa Allah subxaanahu wa tacaala.
Aha. Ilaahi subxaana watacaala maarata marka iyadana waxay ugu yeelatay
Hahe.
saameyn gooni ah, yani in Ilaahi subxana watacaala aan xasuusnaado, la noolaado oo iraahdo maarata maxaa la lahaa sida maaragtay islaantaas ay aragga u beeshaba inaan waqtigaas aan joogo inaan maarata weyn karo, Ilaahi subxana watacaalana uu ii soo celin karo maarata sida islaantaasba maarata ugu soo celiyey. Marka waa waxyaabahaas waa mararka qaar waxa lala kulmo, laakiin maalin kasta waxaan la kulannaa qof indhala haddana aan waxba loo qaban karin.
Hahe. Aad iyo aad.
Yani aqoonta bini aadamka markii loo fiiriyo aan waxba laga qaban karin, laakiin Ilaahi subxaana watacaala maaragtay caawaba qofkaas gurigiisa markuu ku laabto ayadoo aan wax kale iyo bini aadan kale iyo is shaqo ku lahayn inuu hore maaragtay ugu soo celinaya aragga.
Hahe. Allah uga soo celiyo karo. Subxaanah. Haddaba toore marka adoo ka duulaya nicamtaas Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka u galay iyo halka dad badan laga yaabo inay ka joogaan, maxay tahay risaalada aad dadka la wadaagi lahayd?
Ficlan qofka horta wuxuu gudbiyaa wixii uu la noolaado oo maaragtay asaga uu dhaqan geliyo oo asaga maaragtay maxaa la lahaa saameyn ku yeeshay. Ficlan aniga nimcadaas Ilaahay subxaana watacaala maaragtay yani insaanka uu siiyey waxay ugu dhalisay maadaama aan la noolaayo oo aan ku dhex jiro oo maalin kasta maaragtay maxaa la lahaa dad indhala iyo dad indhahooda fiican yihiin oo 100% yihiin, si fiican wax u arkayo, labaduba ay soo marayaan, inaan horta Ilaahay subxaana watacaala maaragtay aan u hoggaansamo, Ilaahay subxana watacaala inaan ka dambeeyo, awaamirtiisa aan qaato, wixii uu iga reebay aan ka reebtoomo, anoo xasuusnaanaya nimcadan yani intaasoo nimcaasoo ii galay Ilaahay subxana watacaala maaragtay yani tan ay tahay mid si gooni ah aniga ay ii taabanaysay, inaan maaragtay maxaa la lahaa ilaahnimo mar walba subxaanaka yaa rabbi, kadibna aysan afna ahayne ay maaragtay tira ay ii noqotay Yani meesha aan Ilaahay subxana watacaala maaragtay aan isaga dhiibay. Dadka kalena waxaan la wadaagayaa, yani qofka wuxuu maaragtay sheegto uu yiri mathalan, uu yiraahdo maaragtay, hadduu mathalan yiraahdo Ilaahay subxana watacaala aan rumaysanahay, noloshiisana aysan ka muuqanin, waxay noqonaysaa wax isburinayo oo iska hor imaanaya. Way badatay maanta caalamka way ku badatay. Yani waxaan dadka marka aan gaarsiin lahaa horta in Ilaahay subxana watacaala marka hore la barto, in la raadiyo, in aayaadkan Ilaahay subxana watacaala oo noogu soo dejiyey inaan Ilaahay ka barano, kala noolaano, in la raadiyo, la barto. Kadib markii la bartane loo hoggaansamo. See loogu hoggaansamayaa? Qofku wuxuu dhihi karaa soo aan maaragtay wax aysan ka muuqanin noloshiisa, ay wax raad ay isku lahayn, afka waa ka dhihi karaa Ilaahay subxana watacaala waa u hoggaansamay. Laakiin waxa laga hadlayo waxa waaye wax kasta oo Ilaahay ka soo haray qofku inuu ku kufriyo, inuu xagga iska soo dhigo. Wax walba oo shirki keenayo oo asoo Ilaahay caabudaya inuu Ilaahay la caabudo keenayo oo cibaadadaas uu Ilaahay caabuda burinayana inuu iska ilaaliyo. Dadku waxaa kaloo maaragtay runtii u baahan ayadana, sida hadda aan ka sheekeynayna, maadaama isku xiran yihiin macnaha towxiidkii, shacaaru tacbudiyadii iyo qaanuunkii iyo sharciga, in Ilaahay subxana watacaala maaragtay laga qaato. Dadaa waxay u maleeyaan maaragtay maxaa la ama dadku ayagoo leh Ilaahay subxana watacaala waa rumaysannahay ayay haddana waxa waaye noloshooda meel kale ka qadanaan. Marka maadaama aan ka sheekeynayna caawa oo dhan in nolosheenna aan Ilaahay subxana watacaala ka dhex baranno, waa in noloshoo dhan Ilaahay subxana watacaala keligiis loo hogaamiyaa nafta, yacni noloshana lagu saameeyaa oo dhaqan ay noqoto, laakiin ay sheegaysa aysan noqon.
Yani ficlan nicmadan toor aad ka soo hadasho, nicmada aragga oo indhihii iyo Allah subxaanahu wa tacaala, oo hadda cid kale oo bini aadam sheegan karta inay nicmadan siisa aysan jirin, oo Ilaahay asaga isu tigo alam najcal lahu caynayn, Allah subxaanahu wa tacaala keliya. Kadib shaqadeedii iyo bini aadamkii sida maaragtay ay ugu shaqaynayso, sida uu u anfacsanayo, waxa Ilaahay ku dhex sameeyey ee ilaalin ah, ee inay wax aragto u fududaynaya, ee ka ilaalinaya khatar kasta, sida ay u shaqaynayso, waxa Alla ku dhex sameeyey, kulli waa aayaad. Qur'aankan marka laga soo hadlayo waxaa lagu gabagabeeyaa qaliilan maa tashkuruun. Haddaba cibradu waxay tahay marka bini aadamka nicmadaas Allah subxaanahu wa tacaala siiyey shukrigeeda suu ula yimid. Shukrigu culimmadu maxay yidhaahdaan? Saddex arrimood uu u baahan yahay. Alictiraafu bihi baatinan, qofka horta inuu Alla rumeeyo oo nicmadaas Alle subxaanahu wa tacaala uu qiro, wataxadusu biha daahiran, yani nicmadaas Alle iyo ka sheekaynteeda. Tan ugu dambayso aan u socdo maxay tahay? Wa tasriifiha fii mardaati illaahi aw fii taacati, in nicmadan marka Alle subxaanahu wa tacaala ay kuu horseedo taacadiisii, u hoggaansankiisii, isu dhiibidiisii. Shukriga marka runta ah ee nicmadan Alle kuu gala subxaanahu wa tacaala ee qaaliga ah ee maanta uu dareemi karo qofka nicmadan ay ka maqan tahay, shukrigeedu waxa weeye inaad Allah subxaanahu wa tacaala ula jihaysatid oo Alle isu dhiibtid oo Alle aad ku raaligelisid nicmadaas Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu galay. Aad ayaan kaaga mahad celinaya Doctor Cabdullahi Cabdilcasiis Faarax, Doctor Ganey, barnaamijkii caawa aad martida noogu ahayd. Daawadayaal, barnaamijkeenii caawa intaas ha inoo joogo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.